Hargeysa oo muraara dilaac ah oo mikrofon lala dhex maray oo la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, ay dabadeeto waxay ku hadlayeen aad maqlayseen. Horta marka ugu horreeya, ummadda Hargeysa joogta waa ummad cawaan oo qaawan wey, ummad cawaan oo qaawan weeye. Riyaalaa haystay markii la bilaabay Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadleen. Awal horeba wada hadlayeen, wax walbana soo marayeen. Horta ummad yahay waa inaad fahantaa, Soomaaliya imikadaasaynu fadhinaa. Niman yahow Isaaq ee beenta iyo balaayada masaariifsadaa, saacaddaa aynu la taagan yahay koonfur baynu fadhinaa. Waxa kaa maqani waa maxay? Guriga sare adaa leh oo fadhiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa adiga, intaasoo wasiir baad leedahay. Marka bal cid yaa lala hadlaya? Ma Cabdi Xaashi baynu la hadallaa? Bal hadday dhegaysta, ma Gurguurtaa lala hadlayaa? Ma ninka Raxan Weyne baarlamaanka haystaa lala hadlayaa? Yaa se hadlaya baa meesha taala. Ila waxa Somaliland layaa ma jirtee, gacanteennaynu ku baabinaa walna ma ahayn Somaliland, wax Isaaq leeyahay bay ahayde, wixiina way kashifmeen oo Dhulbahantaa baabiiye. Yaa lala hadlayaa? Ma SSC baa lala hadlayaa? Ma waxaa lala hadlayaa, ii sheegeen, Samaroon iyo muxuu ahaa, Awdal State? Ma Gaboye State baa lala hadlayaa? Ma Isaaq State baa lala hadlayaa? Waa su-aal idintaalla idinka. Laakiinse beenta iyo brobogandaha iyo xuduud baan tegaya iyo waxaanaa ku jirtaan iskaga baxa. Midda kale, wixii allaale wixii aynu kala qorannay dastuur ahaa iyo ninkii aad doorateen meeye? Inuu sakaraad yahay sooma ogdin oo dad meesha iska walaaqanaya. Ina Cumar Geelase ma Soomaaliba? Miyaanay ahayn dowlad Jabuuti oo ka madax bannaan? Maxaa maalin ina daba dhigay? 4.5 rogmada ayuu idinku sameeyey Carta, weli waa daba socotaa. Bal 4.5 ka yara hadla cibaar. 4.5 o eeg, 4.5 waa afar reer iyo badh. Waxaa la soo qaatay Dir waqooyi, wuxuu qaatay Dir koonfureed xaqiisii oo Xamar ukaa iska maamulaya waqooyi. Bal Dirkii koonfureed meey? Mee Dirkii koonfureed? Soo ma dulmana? Soo xaqoodii ma raadinayeen? Markaa ma Dir baa wixiisii helay? Bal Daarood mee? In baa meeshii ku ururtay, intii kalena waa leeriyey. Markaa waxaas oo hagardaamaa iyo baaba ah ninkaas idin dhigay ina Cumar Geele Jabuuti, imikana idin walaaqaya. Sidaana waxaa idinkaga daran Central Africa iyo Koonfur Africa iyo balaa idinku soo socota uu la xidhiir la leeyahay de ya ila waa ninkan waa maafiyaane. Markaa Isaaqow, yaynu la hadallaa? Yaase inoo hadlaya? Ma guddidii Habar Jecle ee tiri doorashada isku sidkan hala qabtaa hadlaysa? Ma guddida Garxajis baa hadlaysa? Ma guddida Awal baa hadlaysa? Ma guddida Arab baa hadlaysa? Ma guddida Ayuub baa hadlaysa? Ma guddida Toljeclaa hadlaysa? Bal ii sheega oo idiin hadlaysa dee. Ilaa mandate kuma fadhiyo ina Biixiyo Salebangaal iyo ina Kaahin iyo ina Biixi ayaa meesha baabiiye. Ma saddexdaas inoo hadlaya iyo waxay wataan? Inaa isweydiisa soo maaha? Ma baarlamaankan corruptionka ah ee imika lagu hayo 9kii bilood ee Cabdirasaaq ka sii maqnaa, Habar Jecla siday ka dhigtay aad aragteen, Giri siduu ka dhigay ee meehudheelada xitay ay bariisyada ku leeyihiin. Dhibaatadayna haysata daba wataa. Baarlamaankii bed qabay ee ah iska milaha ha kala qaybsanaadeene, history maynaan arag kuwii ugu tuugsanaayee hore soo maray amaha baa nalagu leeyahay meelaha kale yihiin. Gaadhigii Cabdirasaaq soo celiyey Giire reerkiisii baa wata. Bal dhibaato ayna haysateega. Markaa ninkaba meesha waa laga eryanaya. Markaa ilmaadareyaal, waxaan idin leeyahay, meeshan Xamarre waynu joognaa, Hargeysana waynu joognaa, brobogandaha iska daayo. Soomaali waynu la joognaa, haddanaasaan la joogay. Beenta iyo brobogandaha iska daayo. Wax allaale waxaynu ku hadla garan mayne. Isaaqiyan u taga. Anigu run baan idiin sheegaya oo marka hore heshiiyadii ila Samaroonna kulama joogto, Hartina kulama joogo, Gabooyana kulama joogin. Marka ugu horeeya nimanka inaan Hargeysa ka cabaadayo eelaba madaxweynow, madaxweyne mee? Bal madaxweynaha doorateen meeye? Mee? Waa sakaraade, maskaxdaa biya dad baa meesha maamulaya.
Ma Muuse aamusi lahaa? 1000 jeer hadduu jabo ma aamuseene, isagoo isruux ayuu iman lahaa, isagoo isruxaya oo qanaayideynaya sidii Hindiga ayuu iman lahaa. Waa sakaraad, waa dead wey. Meeshaba Yuhuudiya baa ku shaqaysanaya, ma jiro, iyo ki yaraa ina Bile ee madaxtooyada fadhiya. Marka iyaynaan ummadeenna been u sheegin. Haddadaasaynu tubannahay Xamar oo ganacsatada ugu weyn aynu nahay. Bakaaraha lagu leeyahay waxaa fadhiyaaba isa markii Waaheen laga gubay iyo xaggan u baydheen, Waaheenna ogaan baaba isaga gubeen si Xamar ula qabtaan. Waxan yaa beenta loo sheegaya? War maxaynu beenta u sheegaynaa? Yaa hadlaya? Yaa loo tegaya? Yaa se tegaya? Bal meel intaa un isweydiiya. Yaa tegaya? Ma Garxajis baynu dirnaa? Ma Habar Jeclaynu dirnaa? Ma Awal baynu dirnaa? Ila reere reer lama jooge. Ma xaafad xaafad baynu tagnaa? Ma SSC baynu diraa oo naamukiil baa naga tegi? Bal ii sheega, ii sheega dee. Ma jirto. Waayo been iyo brobaganda ay Hargeysa masaafsataa oo waxay ummadda ku baabiisay oo waxay kaga dhigtay xuduudda xuduudeedii. Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa. Marka ina Cumar Geelle ayaa batroolka idinku wada shuba oo idin baabi'inaya, mise ninkan baloodhada masaakiinta reer Xamarkaa guranaya layaa Gurguurte yaynu wadahadal la gallaa? Bal ii sheegay, yaa lala gelaya? Madani baa lala gelaya? Ma Axmed Madoo baa lala gelaya? Bal ii sheega, bal cidda lala gelaya iyo cidda gelaysa isweydiiye. Miyaynu haynaa dad wada jooga? Isaaq wada jooga miyaynu haynaa? Somaliland wada joogta miyaynu haynaa? Waa maya. Maxaase loo baahan yahay? Waaye xaggaana waynu joognaa, xaggana waynu joognaa. Kuwiina xaggaa jooga iyo kuwiina xaggan joogow, wada hadla. Been idiin sheegi maayo. Kuwiina xaggaa jooga Xamar iyo kuwa Hargeysa joogow, waa wada hadashaanoo waa wada hadashaan. Intaa telefoonka isugu jirtaani wada hadloo, sidii la isugu iman lahaa iyo 4.5 kan sidii loo baabi'in lahaa iyo sidii Soomaaliya loo heli lahaa doondoona. 32 sannadood oo containeri way dhammaadeen. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, nimanka Garxajis baan maanta wuxu sheegaya. Niman yow Garxajis, caqli baan horta idinku ogaa, waanan idiin digin. Welina doorashaa daba socotaan aan jirin. Wax doorasho oo meeshan inooga dhacaya ma jiro. Waxa doorasho inoo noqday Ceel Afweyn oo la ololiyo oo laysku diro iyo Cali Saahid oo dagaalkii balaambi, dagaalkii markii dee lasoo xaadhay si loo la yidhaahdo wixii dhacay la dambabeso ayaa laynagu aliif. Qaar kalena Berbere iyaba imanaya imanka. Waxaana wax dhammaanaya maaha. Wax doorasho oo laydiin qabanaya wallaahi ma jirto. Cabdilaahi Darawal waa adiga arkay ee dhegaystay, ma garanaysaa? Cabdilaahi Darawal waa idinka dhegaystay. Wuu yidhi beel baad ka hadlaysay, beel baad ka hadlaysay, 1000 beelood oo kala kaana ayaa inta ku yimaadaan odhanaya meesha ka kac. Ilmaada reyaal Garxajisow, caqli baan idinku ogaa. Ilmaada reyaal, caqligiina ha caayina oo ina Calin Waraabe iyo waxa noocaasi caqligiina ayaanu caayin. Doorasho la qabanayaa ma jirto. Xabaddii qurahayd ee Wadani lahaa ayaa kii yaraa guddoomiyii markiiba carqalad geliyey oo yidhi ninka Garxajis lama shaqayn karaba, lama shaqayn kara maaha, waa warab si loo kala dareero dee. Waxa laynagu wadaana waxaa Jabuuti ka socda un dee, waxaa ka socda weeye ilmaadareyaal, waxa weeye. Marka waxaan idin leeyahay, wax doorasho oo laynoo qabanayaa ma jirtiin. Hadda wakina ood ismideeya oo wixii aynu la tegi lahayn bal isweydiiye. Ma ina Kaahin iyo Saleebaangaal iyo ina Biixi baynu diraa? Ma waxaynu diraa guddida guud ee Garxajis? Ma guddidii Habar Jecle hudheelka lagu sameeyey ayaynu diraa? Ma guddida Habar Awal baynu diraa? Bal ii sheega. Ma Arab baynu diraa? Ii sheega baldee.
Maxaynu Koonfur kula hadalnaa? Yaase la hadlayaa meesha taal? Maxaynu se kula hadalnaaba meesha taal? Ilay maba hayno Somalilandta la sheegayay. Waxay ku leeyihin Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa. Ya marka waxaan leeyahay, bal ii sheega ciddii lala hadli lahaa. Mayna Cumar Geellaynu la hadalnaa? Bal ii sheega. Ila Samaroonna Awdal State bay samaysatay, SSC na waa maamulka halkaa ka socdee, Isaaqna ma wada joogee. Yaa hadlaya, yaase lala hadlaya? Bal isweydiiya. Idinka idin taalla, idinka ba idin taalla. Markaa Garxajisa wax doorasho oo meeshan ka dhacaya oo aad u fadhidaan oo aad u joogtaan yaana jirin. Meeshana imika dekadii iyo bayskii iyo wax walba Gurguurta oo dee iimaanka isna siduhu go'an yahay. Iimaanku siduu leeyahy, sidi iimaanku siduu leeyahy. Gurguurta sidaha aba go'an. Markaa wax allaale wixii ay doonayeen buu usii saxiixaya. Haddii Maraykanka bayska Berbera la siinayo, badda, wax walba wuu ku duugaya, kadkiisuu qaadanaya. Ma garanaysaa? Markaa wax wada hadal ah oo uu doonaya iyo ciduu la hadlaya toona ma jiro. Niman tuuga oo maafiyaana oo uu Cumar ina Cumar Geelle chairman u yahay yaa idin baabiinaya, chairman yaa idin baabiinaya. Aan runta isu sheegay. Markaa ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay oo ilmaadeerayaal saaka idin sheegaya ama aan idin sheegi doonaa hadhow, ama se mar walba aan idinku soo celinayna oo aan idinku soo celcelinayna, caqli baa laydinka baahan yahay, caqli yaa laydinka baahan yahay. Nacnac iyo been iyo brobagando laga soo daayay TV-ga qaranka ya oo Jaamac Muuse Jaamac waa kii Uganda tegey. Bal Ilaahay baan isku dhaariya, meesha dhibaatada ka socdaan kuu sheegaya. Ayaa la yidhi waxaa laynooga dhigayaa safiirka inoo fadhiya Uganda. Hay-adda dhaqanka ee qoomaluud buu haystee, maxaa xaggaa geeyey? Inaynu baaba'aynaa idiin sheegay. Jaamac Muuse Jaamac, ninkii hay-adda qoomaluud ee qoomaluudka keeni jiray ee ina fadareeyey ee ina baabiyey, ayaa waxaa la yidhi halkaasoo waa kii dee muxuu ahaa madaxweynihii Uganda waa kii soo horiyey. Goormaa warqadda la qoray? Goormaa meesha loo magacaabay? Bal meesha waxay naga haysteen iyaga is wada magacaabaya. Jaamac Muuse Jaamac baa tegaya markaa wada hadalka samaynaya. Bal ii sheega.